Gumaysigu gurigaaga kuugu imanaya. Markaa dadkiina waaweyn xitaa ha isku hallaynina, mudaharaadku yaanu kala go'in. Waxay aaminsan yihiin 2-3 casho inaad mudaharaadka wadaysaan, kadibna aad nasanaysaan oo xiiqaysaan. Tabtaasay ku xisaabtamayaan, kulli way noo sheegayaan. Taayadunbay noqonaysaa bay kuleeyihiin. DP World miyaad garanay? Waa DP World dal inaga go-an buu ahaa, maaha 30-kan 130-kan milyan muu ahayn ee aad 3da milyan dhakada ka soo saarayso ama 15-ka 30-ka milyan ee Soomaali oo dhani tahay. Taana bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, iga fogeeya, iga sheergareeya heegiisamka ama uraagada gudaha, hadba sidaad u taqaano. Waxay rabaan in layna qaato, waxay rabaan in layna gumaysto si Muuse usii fadhiyo, waxay rabaan inay ciidan Etoobiyaana keenaan say inoogula dagaalamaan. Iyagu dalka dankama laha, ubadkooda dankama laha, shaqadooda waxaasi maaha. Hal muhiim bay leeyihiin, say mushahar yar usii qaataan intan yare Muuse nool yahay dhowrkan sannadood, dabeedna oday Muuse inoo hor fadhiyo oo la yidhahdo reer hebella kursigaanu ka ilaalinay, waa annaga waxaan soo gelinay, waa annagan badda iyo berrigiiba bixinay. Iyaga qorshahoodu waa kaa, qorshahoodu waa intaa. Laakiin wax arrinahoo dheeroo ildheeriyoo dheeroo maxaa ku soo gaadhaya? 130-ka milyan maxay dhib kuu geysanayaan? Maxaa wadaagtaan dadkanaad baddiyo berriga ku wareejinayso? Maxay dhib kugu keenayaan? Shaqadooda waxani maaha. Waa lo qalbigaa xaar kaga jiraa, kii lo'day shidan jireen maaha. Macnuhu maaha markaan xaarka loda leeyahay habara walayahay isu fahmin. Walla iga tahay walaalayaal, walaalayaal, maya, waaba ka noqday ereyga si aan loo fahmin inaan reer maagayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waayo dad badan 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 oo waxaan arkay heego badan oo igaga gabanaysa reer Habar Awal la yidhaahdo, oo sharaf iyo karaamo mudan, oo le reer baad cayda. War annagaa kulehe adeer Jibriil, Jibriil Abokor baanad naf u hayn. War wallaahi reer Samatar naf uma aha Muuse. War ubadkooda naf uma aha. War ubadkooda kale naf uma aha. 90 buu marayaa, kursigiisu ilaashanaya, ubadkiisiina guri 4 milyana buu ayuu Kanada uga iibiyey. Wax alla wax Habarawal ka galay, wax reer Samatar ka galay, wax Ciise Muuse ka galay, wax Maxamed Ciise ka galay, wax Habar Jecle ka galay, wax Garxajis ka galay, wax Carab ka galay, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Wuu kugu awrkacsanaya Habarawal, Habarawal in inagu Habarawale haysan. Waxaasi shaqadiisa maaha, waa lagugu awrkacsanayaa bes. Habarawaliyo isagu ma kala jecla ummaddan. Maxaa u muuqda? Inuu kursiga 2-3 sanoo dambe sii fadhiyo. Intaa weeye inta lagu xaraashaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaharaadkiinu 3 casho iyo 4 casho yaanu noqon, yaanu noqon. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Looge maxaa u nafa markaa? Dee walaal miyaan garanaya maxaa u nafa? Ummaddiiba la xaraashi, maxaa u Cabdiraxmaan aad baan kuu salaamaya walaal. Marka waxaan idin leeyahay, heega waxay ku xisaabtamaysaa inaad 2-3 casho mudaharaadaan kadib caajistaan. Badh waa la laaluushayaa, badhna waa la xidhxidhayaa, badhna waa lala faqayaa, badhna si kalaa wax loogu sheegayaa, badhna laaluush baa la siinayaa. Kadibna waana odayaashiina iyo dadkiina labeentee muuqda. Kadib dhallinyaradii baa loo kala tegayaa, dabeedna way caajisayaan, way iska kala fadhiisanayaan. Qayba oday baa la faqayaa, xoogaa soo qaatay. Qaybo idinka mida in yar baa loo tuurayaa dhallinyarada ka mid a. Wax alla waxa aayo xumo maanta laguu xambaariyaana dhallinyaraday u hadhaysaa, adiga iyo carruurtaaday u hadhaysaa. Carruurtooda, carruurtaada, carruurtooda cid isweydiinaysaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan cid isweydiinaysaa jirin. Kulligiinna waxaa noqonaysaan qarmuun boqol qarmuun dhulkoodii xaraashay, xabsiyadaa ku dhimanaysaan Etoobiya. Intiina kalena waa la xaadhayaa, badhna AIDS baa lagu laynayaa, badhna badahaa lagu gurayaa. Iyagoo soo taagan baa dhulkooda iyo baddoodaba la qaadanaya. Ciidamada laydiin soo rarayaa dhammaan waa kuwii AIDS ka qabay ee Etoobiya idiin diyaar garaysa, si ay deedna xaggan oo sharafta oo ragga iyo nooc walba oo qaadsiiyaan oo hawshu socoto oo deedna laydiin xaadho uun. Intiina ugu badan AIDS baa dili doona haddaydan arrintaa iska gaadhin. Waayo Etoobiya dadku 30% AIDS bay qabaan. Soo lama socotaan? Ilaahay inooma keeno. 30% AIDS bay qabaan. Waxaa la rabaa in 80,000 oo askari oo degdega oo berriga ah oo 50% AIDS qaba in laydiin soo raro. Muhiimadduna waa in Soomaali laga takhalluso, dhulka iyo baddoo dhanna lala wareego. Muhiimaddu waa intan, waa in lagu yareeyo wax la gumaystay, wax AIDS lagu dilay, wax xabsiyada ku jira iyo wax uraagaa iyo wax qarmuun iyo wax naageeya inaad noqotaan oo basaasiina. Waa aniga xalay idinku lahaa Etoobiya way faallaysay Soomaalida.
Waxay tidhi saddex reer baa Soomaali hogaamiye ama ugu waaweyn ama ay Soomaaliya ka degi weyday oo aad afka u taaga. Waa Isaaq, Daarood iyo Hawiya bay yidhaahdeen. Waxay dhaheen Daarood iyo Isaaq waa shaabuugaanu annagu leenahay. Wallaahi baanay kelmad kale odhan. Hawiye reerka la yidhahdo wadaniyiintay ula baxeen oo waxay dhaheen reer la afgaranaya maaha, reerka quraanu afgaran lahanay weeye. 2000 baanu la wareegi lahayn bay dhaheen Soomaaliya bad iyo berri, reerkaa qura baanu khaati ka taaganay bay dhaheen. Waxay dhaheen 30,000 oo askari baa Malas wuxuu geeyey Muqdisho. Wuxuu yidhi 5,000 baa dirqi kaga soo baxsaday oo hadda xeryaha sii jooga. Intii kale in walba gidaar bay ku cuneen buuri. Ka macawistale kuu yimaadaa mar dhow buu halkan gidaarka ku dilayaa buuri. Waa dad dhammaantood macawisa sito haddana hubaysan buuri oo 2 milyan oo nooc u kala jabay buuri. Ka wadaadkay halkaa soo taagan iyo ka afka duuban iyo ka suuqa jooga iyo ka kula joogaad miskiinka moodaysaa way wada socdaan buu yidhi, oo kulli dagaal bay kaaga midaysan yihiin. Kaad wax siinaysa aad moodaysa inuu kula shaqaynayo basaaskaaga aad u haysatay Hawiyey, wuxuu yidhi aduu ku dilayaa, siduu kuu dili lahaa buu qoolayaa buu yidhi. Laakiin Isaaq iyo Daarood waa dabadhilifaanu annagu leenahay buu yidhi, waayo waa dadka ugu badan ee hadda noo basaasa dhulka Soomaaliyeed bay yidhaahdeen. Wallaahi baanan been idiin sheegin. Isaaq aniga ah, Daarood oo ha fahmin anaan keligeen idin maagayo. Isaaq aniga ah, Isaaq iyo Daarood waxay idhahdeen Etoobiya annagay noo shaqeeyaan. Hadda miyaa og tihiin dadka Somaliland ugu caansan oo aan hebel iyo heble iyo hebel iyo heble aan odhan karo inay yihiin sirdoonka Etoobiya, Hargeysa iyo Burcana ay noo joogaan? Miyaa ogtihiin? Muhiim maaha inaan hebel iyo heble idinku idhaaho oo Ilaahay igu ogiyo wada hebel iyo heblaahoo caana oo wada Isaaqa Hargeysay halkaa ka taagan yihin, waa sirdoonka Etoobiya. Laba sanadkiiba marbaa shahaado ballaadhan lagu soo guddoonsiiyaa Arda Sababa. Shaqooyin kale isugu kiin wada toosiyaan. Weliba basaasid qura maaha shaqaduu hayaa. Dadka aan idiin sheegayaa dhaqanno kaloo xunxun bay fidiyaan. Ilaa Yurub baa dhaqaale ku soo siiya si ay hawshan u fidiyaan. Dhaqanno xagga diinta ku lidiya ayay fidiyaan. Waana Isaaq, waa ina hebel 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 iyo ina heble hebel hebel. Dadka ugu badan ee Etoobiya adeegsanaysa Hargeysa ka buuxana dumar baa ugu badan. Miyaa saa ula socotaan? Waxba ma ogidin, dad masaakiina baa tihi. Xagga diintaa lagaa soo galay, xagga dhaqankaa lagaa soo galay, xagga dhaqaalaha lagaa soo galay. Miyaa og tihiin dhulka suuqyada Soomaalidee la gubo? Miyaa ogtihiin cidda gubta? Miyaan weli idiin sheegay cidda gubta? Etoobiya gubta. Dhaqaalaha lagaa liciifinaya, waayo dadku hadday 60% hadday dad tijaara noqdaan looma baahna. Waxyaabo badan baanay u baahnayn boo dowladnimoba uga baahnayn. Waa dad aad dee adigu haygay goosanayaan, waa dad wax arki karaa, sirdoonna samaysan karaa, waxyaabo badan iska difaaci karaa. Hadday dadku wada 60% dad tijaara noqdaan, Soomaaliduna ganacsiga inay samayso waa loogiyo dhaqaalaha. Ganacsiga suuqa Soomaalida ee mid kasta la gubo ma inuu iska gubtaad u haysataa? Waa qorshe, waa shax socota. Dad Soomaaliyeed ayaa la adeegsanayaa, Etoobiyay u shaqaynayaan. Hebel iyo hebel iyo hebel ayaanu odhan karnaa kuwa Hargeysa jooga ee guba suuqyadiinna ee mushaharka ugu badan ka qaata reer galbeed Etoobiya u shaqaynaya. Dhammaan reer galbeed iyo cid waliba waxay ka siman tahay 130-kan milyan inay badgabowday helaan oo baddan la wareegaan iyo dhulkan. Iminka ceelal shidaal baa ku jira oo khatara oo xidhan baa ku jira Saylac iyo dhulkan iyo dhulkan la rabo in la wareejiyo. Waxaan idiin sheegayaa Etoobiya sirdoonkeeda ugu badan ee gudaha jooga waa dadka ugu caansan ee Soomaalida ee Isaaqa loo yaqaano iyo Daaroodka loo yaqaano ee mushaharka ugu badan ka qaata. Dhammaan dhaqanada xun cidda fidinaysa Etoobiya iyo reer galbeed dekada ka saaran yihiin waa dad Isaaq loo yaqaan ama Daarood loo yaqaan, ama Majeerteen ha kuu noqdo ama Ogaadeen ha kuu noqdo, Isaaq haantuu doona ha kuu noqdo. Rag iyo dumarba way leeyihiin, weliba dumarka ayaa badan. Anigu Isaaq aan ogahay, dumarka ayaa badan. Daarood reerka ugu badan ee qandaraas ka soo qaata Majeerteen baa ugu badan. Ogaadeenka gudaha sii joogaa dhaqanada kuma badna. Ogaadeen basaasida kale uu ku badan yahay, uu Soomaali basaasayo, macalyagaa isbasaasa. Ogaadeenku waa dad aad dhaqankii u haysta. Hadda nimanka Etoobiya gudaheeda jooga haddana waa dad dhaqankii Soomaaliyeed ku adag. Reerka qandaraaska ugu badan soo qaata Majeerteen baa ugu badan, been ma sheegi karo anigu. Isaaq reerka qandaraaska soo qaata Isaaqa galbeedka ugu badan. Qandaraasyada noocana, kuwa diinta kullidiga ah, kuwa Etoobiya u basaasiinta ah, dhammaantoodna waa dad caano, xaflad walba xagga horey kuu fadhiya.
Sanadkii walba shahaada lagu soo guddoonsiiyaa caasimadda Ardasababa. Miyaad saa ula socotaa? Dhulka ganacsigaaga oo dhan iyagaa guba, iyagaa ka shaqaynaya qandaraaska iyo lacagtii loo soo dhiibay. Kulli waxaa lagaala dagaalamayaa dhaqanka iyo diinta iyo dhaqaalaha. Wuxubana waa in cudurraa lagugu faafinayaa, dhaqankaagaa la bedelayaa, ganacsigaagaa la gubayaa, badiga barrigaagaba waa lala wareegayaa. Qaybna waa tan iminka la saxiixayo. Muuse Bixi 4 6 milyan oo dollar ayuu dhaqan xumooyin jiro afkayga aanan soo marin karin oo hay-ada fidiyaan uu ku qaataa sanad walba, oo hay-adii dalka laga madnoocay isagaa soo celiyey. 6 milyan bay akoon ugu shubaan sanadkii. Kadibna wuxuu yidhi, ordoo dadka ka shaqaysta. Shaqadoodii way wataan, guryaha u kiraysan, bangalooyina Hargeysa ku yaalla. Miyaa saa ula socotaan? Maya, masaakiin baa tihiin. Waayahay, 6 milyan baa la yidhi akoon baa lagugu shubayaa. Muusow, ka bax baddan sanduuqa JPLG-ga. Waxaan lagu qabqabanayo waxan way isku xidhan yihiin. Hay-addanna waa mid khaasa howlahan qaabilsan. Dad caana waaweyn, hebel iyo heblea ayaa la shaqeeya, mushaharka qaata, dhulkaaga gubaya. 80%-na howlaha laga shaqaynaya waa in Etoobiya dhulkan la wareegtiya baddan, waayo reer galbeed cid kasta waxay danaynaysaa 130-ka milyan ee dowladda kiristaanka ay ka taliso. Etoobiya waa Yuhuudda Africa. Maraykan, Imaaraad, cid waliba Israa'iil bay u shaqaynaysaa. Waad ogtahay, Imaaraad haddaad aragto, Israa'iil waad aragta. Imaaraad haddaad aragto, Maraykan waad aragta. Etoobiya waa Israa'iil. Yaanay kuu dhuuman waxba. Oromada iyo dadka ha eegan. Kama talin karo qof aan kiristaan ahayn oo amaamiirta fulinayn. Waayahay, Ilaahay baa dariskeenna ka dhigay. Noocay doonaan ha noqdaan, waynaga ceeblaayiin sida kale, waayo lacagaara kuma lihin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeer, dhammaan basaasiinta Etoobiya ee ku xaadhaya, ee cagaha ku jaraya, ee dagaalka kugula jira, ee qandaraaska soo qaatay waa isla Isaaq. Somaliland baan ka hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, 90% waa Isaaq. Samaroon intay ku leedahay waa wax yar. Dadka aanu dabagalka ku hayno waa wax yar, laakiin dadka ugu badan ee laysyidhi sheekadan way socodsiin karaan markay Somaliland tahay ee qandaraaska ugu badan, hadday dhaqan xumo tahay, hadday diinta la dagaalankeeda tahay, hadday basaasnimada Etoobiya tahay, waxa weeye Isaaq. Weliba waxay u badan yihiin Isaaqa galbeedka ayay u badan yihiin. Isma saarsaarna Isaaq, waayo Isaaqa bariga badow baa laga aaminsanyay, dhaqankii Soomaaliyeed haysta, qaylinaya, yaabaya, qallalaya, diidaya, dhiig kulul, ficil leh, odhanaya waxaanay ubadkaagay usoo gelayaan, halkaa ma taagnaanayso, ubadkaaga ubadkiisay usoo gelayaan buu aaminsan yahay. Laakiin galbeed shilin baa la caabudaa, diin uma jeedo. Qofka galbeed jooga diin uma jeedo, shilin buus dhaafsanayaa diintiisa, dabadiisu kaa xaraashaya. Hadda haddaan anigu la tago Hargeysa, aan idhaahdo $500 baan caawa bixinayaa, inaan yar baan u baahana, hadda waanoo garaada, wallaahi bilaahi tallaahi, reer galbeed casarka ii keenayaan. Casarka waa daraasado waxani. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer galbeedka danka ma laha diin, danka ma laha dhaqankaaga, kama fekeraan mustaqbalka, kama fekeraan ubadkooda, kama fekeraan ubadkiisa, waxaa uma jeedaan. Diintoodu waa shilin. Bal u fiirso, haddaad galbeedka Somaliland shilimaan yar la tagto, waxaa lagu odhanayaa guddoomiye soo dhawow, xaaji. Waa dadka guddoomiye aanad ahayn kuu bixinaya, xaaji aanad ahayn kuugu yeedhaya. Maalinta lacagtu kaa dhammaatana qarmuun baad usoo uraysaa. Bal adigu daraasadan baan. Marka waa dad diintooda, dhaqankooda, waxooda, dalkooda shilin bay siisanayaan. Dhammaan dadka Etoobiya u shaqaynaya, dhaqanada xun gudbinaya waa Isaaq. Hargeysay halkaa ka taagan yihiin. 80% Somaliland bay saa ugu fidayaan. Dhammaantood Etoobiya shahaadooyin baa lagu soo siiyaa. Miyaad ogtahay? Sanadkii mar baa loo yeedhaa, shahaadooyin midhan baa la siiyaa. Waxaa la isugu kaa toosinayaa wax yaroo uu ka shaqeeyo adba aad og tahay oo saxa, adigu fanaan oo kale, howlaha geeska howluu ka hayo oo kale, shaqada geeska uu ka qabtay, adigu wax yaroo minority ayaa lagu oranaya shahaada lagu siiyey. Waa been, shaqo kaluu hayaa. Cid baa diratay, ciddii baa shahaadada siisay, ciddiibuu u shaqaynayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Howlaha socdaa waa 80%. Reer Burco waxaan leeyahay, iska saara dadka idinla jooga, iska saara Itoobiyaanka. Reer Hargeysa saasaan u sheegayaa, reer Berbere saasaan u sheegayaa, reer Gabiiley saasaan u sheegayaa. Walaalayaal, macal Isaaqiina u fiirsada oo Samaroontiina u fiirsada oo dadka idinla jooga u fiirsada. Waar idinku isu fiirsada, waxbaa socdee, war uma haysaani, waxbaa socda ee u fiirsada.
Meel kasta oo dhaqaalo Soomaaliyeed yaallo oo bacadlayaala waa la gubaa. Ma inuu iska gubtaad u haysataa? Inuu dab iska qabsadaad u haysataa bacadlahoo qura doontay? Iskama gubtaan, cid baa gubtaa. Cidda gubtaa ma aha Etoobiyaan ku yimi, ma aha ummad kale. Igu wallaahi waa isla dadka meesha jooga dhammaan.